Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanba waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan u soo dirayaa salaan qaaliya, salaan aad iyo aad u qiimo badan baan usoo dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay abaaraha iyo dhibaatada haynaga kor qaado. Ilaahay hadalkan badanna na haynaga naaquso. Waxyaabaha qaar baa xanuun ah oo cudur ah. Marra waxbaan is idhaahdaa malaa waa taafacalbala oo hadalkaa badani calooshaabuu nadiifiyaa, waayo haddaad is caburiso dee waxabaad qaadan qori. Mar saasaan is idhaahdaa. Marra waxaan idhaahdaa war ummaddani maxaa furtii ka tuuray eed meel kasta YouTube, website, Facebook hadal un wado la wado. Laakiin hadalku waa fiican yahay, waa la is calool xaadhanayaa, laakiin hadallada nuxurka leh ee dadka ku reebaya caloolxumada ee dhibaatada ku reebaya kaa ala iska jiro. Oo qofku markuu hadlayo hadalkiisa ha ka dhowra nuxurka iyo ereyada xunxun ee cadowgu inagaga faa'iidaysanayo, uu shisheeyuhu inagaga faa'iidaysanayo haddaynu nahay reer Somaliland. Baryahan waxbaa soo batay, waxyaaba aan jiri jirin ayaa ku soo batay adduunkan iyo websaytadii kusoo batay iyo YouTubeyadii iyo meel kasta kusoo batay. Waxaa ku soo batay waar Xamar way jirayse, waar Xamar waan kala tagnay, waan kala soconnay, laba dowladood jaaraynu nahay, adduunka oo dhan baa og. Markaa maxaa keenay idinku inaad carabka u lushaan oo idinka reer Somalilandna aad tidhaahdaan waad jirtiinoo waadna xukuntiin? Way markaad hadal haysaan caynkaasay ka dhigan tahay. War waxaa la yidhi hadallada markaad leedihiin macaarid baa nahay baad leedihiin, hadallada waa laga fiirsadaa. Hadallada laga leeyahay websaydhada laga leeyahay ama Facebookyada laga leeyahay waa hadallo cadowga iyo shisheeyuhuba kaaga faa'iidaysanayo. Ya faamiliga is cuna ee isdila waxaa dhaha iyagii baa naf isku hayne, maxay dadka kale ka canaanan? Marka idinku Somaliland idinkaasaa iska cunaya. Iminka markaan u fiirsado Facebooka ama YouTubeka saa ugu fiirsado, waxaa nuxurka ku hadlaya, waxaa xumaanta samaynaya waa reerkii la laayey ee cidda yihiin loo laayey ee reer Sheekh Isxaaq ayaa ugu qawqaw badan, uguna hadal badan, uguna nacasnimaysan oo hadalladay ku hadlayaan aana jirkaagu xamilaynin. Waa ummadda hareerahay naga xigtaa sida TV-ga inoo daawadaan. Bal maad aragteen waxaa aad Boorama oo hadlaysa maga galbeedkaasoo dhan shib idinkiunbaa joro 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 joro. Waxa weeye waddanka waa la wada leeyahay, misayla ilaa iyo celay maxay ahayd meeshii halka ugu dambaysa ee Puntland xigta, waddanka waa la wada leeyahay. Masayrkiisuna intaasoo ummada ka hadli karta. War maxaa intan Hargeysa iyo Berbera iyo intanuun inta u dhalatay ku soo meermeeriyey ay wer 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 wertaanu hayaan? Waar ma duurbaa, waar ma hebelbaa, waar ma hebelbaa, waar waxaan idin leeyahay waxa hadaladiina iyo waxa dhibaato idiin keenay ka fiirsada. Midda labaad, qofku wuu qaldami karaa, qofku kelmad way ka soo dhici kartaa. Nin habari dhashay halma seeg waaye baa la yidhi. Haddii aad siyaasi tahay ama aad tahay bulshada ama macaarid tahay ama maxaafa tahay, hadal wuu kaa soo dhici karaa, laakiin hadalkaaga waa inaad marka dambe saxdaa oona halkii un ka sii wadin. Waayo markaad qalad samayso ka hore waan qaldabaad odhan kartaa, laakiin markaad halkii un ka sii wado ee tallaabada halkii un ka sii qaado aad bay dhibaato u tahay. Marka maanta halkan waxaan u soo fadhiistay inaan dadka qaar la hadlo. Dadka qaar ayaan la hadlayaa. Inan walaasheeya oon Intay soo labisatay, ay khidaab soo barsatay, ay kursi aanay lahayna ku soo fadhiisatay, halkan uga tirinaysa inay Muuse Biixi oy tidhi habaryar baanu ahay. Khasaara, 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 khasaara. Habaryar haddaad u tahay Muuse, wax saa umaad caydeen, been baad sheegtay. Haddaad habaryar tahayna, habaryar xun baad tahay. Waa markii laga soo galay dalka ee cadaawii la iska eriyey ee lasoo noqday ee dadku wada dhammaaday oo nin walba 5 qof, 10 qof ka dhinteen, ee waddankii oo gelangela lagu soo noqday. Haddii intii soo noqotay ay isyar duqeeyeen oo isyar jiidheen, maanta markay ka soo wareegtay 26 sannadood in la yidhaahdo hebel baa caynkan yidhi, hebel baa caynkan yidhi, hebel baa, waa la islaayey. Anu maanta ciddii gardarnayd iyo ciddii sax ahayd midna han kama sheegayo, Ilaahay baana igu og. Laakiin gabadha halkaas soo fadhiisatay ee Muusaan habaryar u lahay leh ee le magaalada Arabse laydhaah ayuu ka jeediyey khudbadoo uu gebiyayeeyoo gabaygiisibaa laga maro dilaacayoo calankiibaa hoos dad u dhigeenoo. Waxaan ku idhi magaalada la yidhaahdo, gobolka la yidhaha Gebile, waa meeshuu ka saaray faqashta, waa galbeedkuu ka soo galay, uu dagaalka ka soo galay. Muuse Biixi markuu soo maro gobolladaasi galbeedka, calan baad sheegaysaa hoos loo dhigay, isagaa calan socda ah. Damacaaney, isagaa calan socda ah Muuse Biixi. Haddaad qiimo leedahay, haddaad sharaf leedahay, haddaad raganimo naagnimo leedahay, inaad habaryar u tahay yaad is tidhi ka baabii oo cod baan cod ku siin mayno. Codna Ilaahay baa haya, nin walba ninkii Ilaahay u qoro ayaa qaban doona. Codka aduu haysana kala noqo, ha u keeni, waayo habaryar xun baaba tahay. Habaryarta kule calan baa hoos loo dhigay oo gabayuu tiriyey. Nayaa, gabayadii waa la wada hayaa. Laba tola oo islaayey oo isku yar xanaaqay oo waddankoodii xoraystay oo ka heshiiyey ayaad yaynu ahayn. Markaa waxba habaryar baanu hayo, cod siin mayno iyo cod naga heli maayo iyo Cigaal baa sidan iyo sheekada waa la dhaafay. Nayaa, maanta xaggaynu u jeednaa? Ilaahu jihada noo jeedi. Cagabir baan ku jirnaa, cagabir. Dalkeennii baa la maalgashanayaa, dekedeennii, airboorkeennii, nimca ay noo soo socota. Laakiin kelmadaha adiga iyo Duur Duure wuxuu yidhi, maxaad wixii dhacay u daba socotaan? Maxaad anigu waan de wuxuu ku hadlayay anigu ma mateli karo, ma mateli karo, ma mateli karo, waayo I don't know ninkaa weyne wasiirka ahaa ee maanta yidhi 16 sannadood ka bacdi ayaa dhibaatada Xamar ka haysata iyo dhibaatada ka taagan jaarkayga nabadgelyadeeday wax yeelayaan. Markuu wasiirka ahaa maxay nabadgelyadeeda nabadgelyadiisa wax u yeeli weyday? Ma maantay wax yeeshay? Ma maantuu dareen yeeshay? Wasiir buuhaa tii uu galbeed ka sameeyeyna Duur duwaankay igu jirtaa. Hadduu leeyahay tii faqashta ku samaysay maa la iloobo, waxaan la iloobin iska dhaaf tii faqashta oo Duurow taad ka samaysay magaalada Gebile iyo Dila ee taani iyo abtiyaaladii isku dirtay, taani iyo tolkii isku dirtay, tiibaa kuu taalla, tii ayaa kuu taalla gobol galbeed iyo bariya meel kastaba waxaad ka samaysay adigu. Ninkaasaa le naxli baan ka maydhanahay, naxli baan ka samaysanahay. Naagtan hadlaysayna naadur wuxuu ka sameeyey galbeed, tii oo iminka ayay taagan tahay, aynu nabadgelyo nahay, aynu caafimaad nahay, aynu calankeenii haysanno, tuu ka sameeyey maad maqashay? Soo ma ogid? Soo ma ogid tuu ka sameeyey Duur Gabiley iyo Dila? Biq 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 biq, laba reeroo isku diro, afka isku geliyo. Yaa Uu kan lacag siiyo, uu kan laaluush siiyo, uu gabgabgabgabgab oo kan xidha oo mujaahidiintii wada xidhxidhay. Waxaan idin leeyahay, duurow, duurow. Wuxuu yidhi maroodigii baa yidhi, baashan la idhahda kan kaneecada ayaa mise Takar bay dhahaa, takarta ayaa isku taagtay maroodi. Waxay tidhi, "Maroodiyow, waan duulayaa, isxeji." Markaasuu, "Maad igu taagnayd? Waryaa, ninkaagaan ku dacweeya waxa ay iga soo qoray wax dowladda heedhe, iska soco kaam shaafina maraakiib macdala huuri. Aduu haddaad baxdo miyuu dumayaa dalku? Bax, kii baxaya ha baxo, kii tegayana ha tago." Yuus baaba laga batay waddankan. Waddanka dowlad baa xukunta, biiska waa la bixin, erboorka waa la bixin, dowlad baa xukunta. Adba mar baad xukumaysay ood waxaa doonta samaynaysay oon cidi kula hadlaynin. Maantana xukun baad u socotaa, soo maaha? Waddani intuu sidaa ku socdo uu dalka sidaa doonaya inuu burburiyo, dal ma xukumayo. Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya, dal ma xukumayo Waddani. Waddani afkiisa tuunbaa ugu xidhan meel aan garanayno. Waxaan kaloon la hadlaya inanta Faadumo Siciid. Faadumo Siciid waa naag walaashaya, waan jeclaa. Faadumo Siciidey, Faadumo Siciidey, haddii dheg la jarabada daloolkaa hadha, inan wanaagsan baad tahay, inan sharaf labaad tahay. Adiga maanta ma waxay kaaga dhegtay oy kaaga go'day macaaridad aan meel la gaadhayn? Intaasoo dumaraa ku jirta Waddani, intaasoo dadaa joogta. Maxaa adiga keenay inaad halkanun ka caydo hablaheenna? Inaad halkan markaad cucud ku jirtay baad Aamina labada aaminuusaa uga laalaaday, diric baan kuu xidhay, shiid baan ku siiyey, maxay baan ku siiyey, bababababa. Haye, ninkii shalay aad xisbigiisa ku jirtay eed lacagta ku heshiiseen, eed lacagtii ku dagaalanteen, eed ka cararteed la heshiin weyday, ayaad maanta tidhi waa daacad Faysal Cali Waraabe, waa nin dalka xukumi kara. Naa goormaad waalan tahay? Goormaad degan tahay? Sookii markaad dhulkan socotay ee Toronto iyo Edmonton timiday, anuu adoo Edmonton imanaya 2 cisho ka harsantaan ka baxay Edmonton, Torontaan tegey. Toronto maad iman, waxaa lagugu joojiyey Ottawa, maad soo dhaafin. Markaa inan yahay sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso oo ummadda ammaan geli. Macaaridadaa doonta haw, laakiin yow halkaasaad ka qaylinaysaa, halkaasaad ka cabaadaysaa, ood labisan tahay, ood xaragoonaysaa, ood beer ku soo qureecatay, ood canamaraaci soo cabtay, dadkaagiina gaajo iyo silic ayuu baktay. Faadumo, doqonnimadaada waxaad tidhi kuwii bannaan baxay ee waddankeen calankeenii tawxiidka lahaa hor dhigay, la joogsa gidaarada ee calankeenii foorariyey, ayaa tidhi miyuu la hadla oo u tago? Madaxweyne weeyaan Siilaanyo, isagu baryi maayo. Awalna inagunbaa u tagna markay yimaadaan, innagaa soo dhaweyna, innagaa ka hor tagna, innagaa calanka ulula. Siilaanyo intuu istaaga safaarada hortooda, "War iigu yeedha kuwii macaaradda samaynayey," war odhan maayo. Ayuu la hadli, ayuu la hadli. Nasashuu u tegey, wuu iska soo nastay, wuu soo noqday. Ninkii demdem qaatayna 1000 warqadood baa ku horreeyey. Meel kasta warqadaanu dhignay, meel kasta warqadaanu dhignay. Bayskuna wuu imanayaa. Annagaad na duubsatan, xitaa aniga kula hadlayaa lay duubsado, afka wax laygu shubay. Waar waxaa la si xunu sheeg, sixir ka daran. Wuu imanayaa baysku, wuu imanayaa ka diyaaraduhu, mid kastaba wuu imanayaa. Masnaa noqonaynaa, gaajayna dishay, silic bayna dilay, darxumayna dishay. Intaasoo waddan bay fadhiyaan, intaasoo waddan ayay fadhiyaan. Eritrea fadhiyaan, Jabuuti ay joogaan, Xamar bay joogaan, oo intaasoo dowlad fadhida ah. Nayaadahe, waryaadahe, waxa idiga uray Berbera waa la dilayaaye. Jaar baan xaq dhowraynaa, jaar kasba maku xaq dhowraa? Ya maxaa kaaga tegaya? Aqoonsina waabaad heshayba. Anigu waan yaabay markii hadalkii aan hadlay ka dambaysay idaacadihii adduunka oo Somaliland, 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 Somaliland. Yaa ku yaqaanay? Bar madow baad kaga taala adduunyada.
Walaweyn baa ku hanjabaysay. No, maanta inay hanjabtay Walaweyn. No, calankayga ka baban Dubay, calankayga ka baban adduunka oo dhan. Meel cidloo bannaana base laguma aamino iyo shirkad ma yimaadaan. Dalka inoo daaya, inoo daaya, inoo daaya. Hay, anaa shalay lahaa naga daaya waxaadna wadaan, laakiin waa inaad wax fahantaan. Waar 4 wiig, 5 wiig sidaad wax u fahmi laadihin eed yowdan u haysaan. Maantana waan maqlay ina shir laydiga baabiiyey aad ku yeelanayseen Mansuur. Dowladdana waxaa lahay waad mahadsantihiin. Maa hadda kuwii dowladdii horeysa joojisa soo kariyaalaba markaan ahayn Kulmiye eryan jiray ee kalba hudheel naga xidhayay. Waryaadaheen, macaaridada garta, fahma. Macaaridadna ma tihidin, dowladdaad ka mid tihiin. Waddano dowladdaad ka mid tihiin, dowladdaad ka mid tihiin. Macaaridadeed ma jirto. Wax macaar la yidhaha meeshan jiraa ma jiro. Waa ayo, waa ayo ninka la yidhaahdo Ciro? Waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa guddoomiyaha xusbiga Waddani, waa ninka xilka u cararaya Waddani. What you talking about? Maxaa muxuu yahay markaa? Mar feer buu ku kacaya dadka. Alla waxaan islaamaanta dhaweyn odaygii garab fadhiya miskiinkaa buu feeri oday yaroo u dhowaa. Marka waxa weeye feerkii baa lagu siiyey, shahaado lagu siiyey. Markaasu bootintan iyo cararkanba wuxuu haystaa fani. Waar adaa dowladdiiya, saddex dhadhaar baa tihin, saddexdii dhadhaar ayaad ka mid tahay. Maxaa keenay inaad qalbigayga qaadood mar kasta ood timaada halkaasba aad waxaa samayso? Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa ya inay Baasho ku wareejiso, uu sii hayo intay doorashada gaadhayso. Ninkani macaaridadiisa iyo kooxuhu samaynayo iyo dadkuu leeyahay horta banaanbaxa uu dibadaha ka abaabulayo ha loo daayo. Laakiin dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa guriga baarlamaanka ina ku-xigyaha loo sii dhiibo inta doorashada aynu gaadhayno. Aad baanan reer Somaliland idigu hambalyaynayaa sida sharafteeda yeesheen. Calankeenna lala hortegay safaaradaha, calankeenna lala hortegay meelaha ay Wallaweyn iyo cid kastaba soo qaadatay. Waan ka xumahay, waan ka xumahay, very sorry, waan ka xumahay. Anuu maalinta isbedelay heedhe, maalintaan arkay calankaygii Somaliland oo inta la foorariya, greenkiina xagga sare dhulka la geeyey, casaankiina dusha lasoo mariyey. Waan ka xumahay. Waddankaaga jeelashaada waxaa ka buuxa reer Somaliland, jeelashaada waxaa ka buuxa halyeeyadaadii halkaad ka mudaharaadaysay, jeelashaynu ka buuxnaa. Baddii baan ku dhammaanay, dhulkii baynu jiifnaa. Somaliland abaarta ka taagan adduunka laba argo lama maqal. Ayaad intaad soo dharagteen ood hamburger iyo coffee ka soo dharagteen, annagu ma doona bayska. Baysba ma taqaanaan dee, waxaad ka taqaanaan bays. Waad soo noqon, waad ka iman barafka. Waa kan maanta waddanka Maraykanka ninka haystaa waa ka yidhi halay dhaafo. Daawada Canada waxaa ku soo qulqulaya Soomaali ee Minnesota iyo Ohio ka soo qulqulaya ee barafkii oo -40 ah soo socdee laga hortegayso ee Canada ka hortegayso ee gacmaha la jaray. Badda eega, waa inagaas ku dhammaanay 500-500. Naashaahaad soo cabtaan iyo qureecaad soo qureecataan iyo daracaad xidhataan, maskax yayna inala noqonin oo dowladdeennan iskala taagno oo aan iska dayno macaaradda waxaa doqonnimada ee ilaa Xamar ina geynaysa ee nacasnimada ah. Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanayaa, dowladda Somalilandna waxaan ka codsanayaa, oon ka codsanayaa, oon ka codsanayaa inay sii daayaan weriyaha samafale Muuse Coldoon, inay sii daayaan. Ina Coldoon wuxuu ahaa ninkii lugta ay gooysay silsiladdu, ninkii intaasoo ummada caawiyey buu ahaa. Wuxuu qabto dowladnimo qabato inaa Muuse Coldoon. Waar waxaa fadhiyaa Hargeysa gudaheeda oo adiiba adiibada ka dhaxayaa raggii Somaliland ka soo horjeeday ma jirta lahaa. Yaa waxaa fadhiyaa raggii halkaan marnaba kaa daba marayey, inaga daba marayey ee lahaa Somaliland ma jirto.
War maxaa keenay inankani? Ma haddii wax kale ku haysataan, anugu dowladda ma faragelinayo. Mise hadday tahay oo Xamar buu tago, uu iska yar boodbooday, aad buu isna iska yar mooyaan wax qaatay garan maayee. Dadkiina reer waqooyi waxaynu leenahay casaabad gooniyaynu leenahay malaha, isba sibuu yar waalaa marka uu halka carcarayee. Laakiin haddana waxaad eegtaan carruurtii iyo dadkii iyo masaakiintii. Markaan eego ninkaa lugta go'an tahay, aqalka u dhisay, siduu isku bedelay, ee intay rag soo dul joogsan yidhaaheen tol baa nahay, markuu dharka u xidhay, uu u labisay, uu luga u soo sameeyey, u keenay, uu adduunka ugu qayliyey, intaasoo reer Burcaa garab maraysay, inta qofee kansar kale uu saa u dul taagan yahay, inta hooyo cidla lagaga carray uu dul taagan yahay. Ilaah baan idigu dhaariye, Ilaah baan idigu dhaariye. Caddaaniyow, Caddaaniyow, xanuun waad garanaysaa, xanuun waa kii ku soo maray inaadeer. Ilaahay yaan fadligiisa inaadeer dadkaa buka dartood Ilaahay iyo ummaddiisaba ha kuu ducayse. Caddaaniyow, waxaan kaa baryaynaa annagoo ah dadkii u soo halgamay waddanka, sii daaya, sii daaya, sii daaya. Yaa inoo soo daayay inankeenna? Waxaasoo ummaday la soo eegaysa, intaasoo boodhaysitaan, cidlay ka wada ooyayaan. Qaar baan dabka shidin hadduu ina Muuse Coldoon ka maqan yahay. Ilaah baan idigu dhaariyey, xil weyn buu idiga qaaday, xil weyn buu idiga hayay. Ilaahay baa u diray dadka masaakiinta ah. Mar dambena kuma noqonayo. Dalkiisa iyo dadkiisa inuu daacad u noqdo ayaan ina Muuse Coldoon aan weydiisanayaa. Haddiise kale uu is idhaa maanta waa tan lagu xidhay, haddana noqo, ummaddaas wuu adeegaya iyo dadkiisaasa ka baylahaya. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland, waxaan ka codsanayaa dowladdeyda macaan, waxaan ka codsanayaa wasiirkayga Caddaane, waxaan ka codsanayaa maxkamadeeda sharafta iyo qiimahaba leh oo i garanaysa, ay iswada garanayno. Caddaaniyo, wayninkii 10 jeer Toronto iskugu nimidnay, aad baad ii taqaanaa, aad baan ku aqaaninaa. Walaalo, walaalo, inankaa hala cafiyo, walaal, inankaa hala cafiyo, dar Ilaahay ha lagu cafiyo, magacayaga ha lagu cafiyo, mastarkaana ku leenahay waddanka ha lagu cafiyo, dar Ilaahay ha lagu cafiyo, dadka buka ha lagu cafiyo. Bidi ismaadi baryaya ah. Waar halkaasay fadhiyaan raggii wax looga soo sameeyey, waa raggii wax looga soo sameeyaa waddanka fadhiya oo iska soo noqonaya oo xilal u dhiibaysaan oo xusbiya dhex fadhiya. Tallaahi, tallaahi, ina Muuse Coldoon markuu dhex cararayo magaalada Burco waan qiirooda ah. Ilaahayow galbeedna kaasoo kala sii baan idhahdaa. Waxaan ka codsanayaa gobollada galbeedkana ina Muuse Coldoonoo kale kasoo dhex baxo, oy dadka caawiyaan, ayna tusaan ummadda baahan iyo ummadda dhibaataysan ay tusaan. Magaalada Boorama in ninan ku daawaday saddex inan oo walaalo ah, uu midindhalaa yahay, uu mid gacmaha beelay, mid lugaha gacmihii ka xidhayo waashay, saddex inan oo walaalo ah magaalada Boorama waxaan shalay YouTube-ka ka daawaday. Cidda tustay iyo cid tiri usoo arxaba ma jirto. Waar miyaa laga waayey gobolka Gabiley, gobolka Boorama, Saylac, Gebi, meel kastaba ina Muuse Coldoon? Waar maxabaddii baad naga xidheen. Waar haddaad wax kale ku haysataana, anu waan ka baxay sheekada. Haddiise aad leedihiin Xamar buu tegayna, waar yaadaheen saamaxa, salaamu calaykum. Halkaa waxaan ku xidhay ina Muuse Coldoon. Dowladdayda waxaan leeyahay, dowladdayda waxaan leeyahay, dowladdayda waxaan leeyahay, kaga dhabeeya, dhaqaajiya, cidna ha u joojinina. Waa halkaasay dadkeennii xoolaheenni is cunayaan, oy daayeerta dadka xoolihii cunaysaa, oy ku leedahay intay soo xaragoodaan bes la keeni maayo, ay kalbashiir ku qabsanayaan. Waxaan u sheegayaa xusbiga Wadani, wiiggii hore xafladdii ka dhacday Dila, sheemayo dadkaagiyo dadkiinyo baktiyaya iyaad laankuwiisiro 90,000 ah, idinkoo balballaadhay, idinkoo cadcadaaday, woof, ayaad dadkii masaakiinta ahaa ee gaajoonayay baabure laankuwiisarada la dul maraysaan.
Ood xiinka dheeha kaga qaadaysaa iyagoo xiinba karaynin, oo is odhanayaan malaa cuntay kuwan idiin soo wadaan. Falaawirkaad u xidhaysaan Ciro, 20 qof oo Somaliland daroo bannaanka yaalla ayaa cunto goynaysa, iyaa footaynaya, ayaa xil u qabanaya, ayuu xil u qabanaya. Iminkaba xil buu hayaaye, ayuu xilka u hayaa Ciro. Waar isla yaaba, waar isla yaaba, waar doqonima iska daaya mooye saxaa isla dhacaysaan. Dadkeennii baa gaajoonaya, hooyooyinkii baa dhulka yaalla. Waar Ilaahay ka yaaba, waar Ilaahay ka yaaba, waar Ilaahay ka yaaba. Waar u sooma, waar jaadka iska daaya, waar carruuraha jala, waar hooyooyinka jala, waar xoolaha wax siiya. War Ilaah baa idigu dhaariya, dhulkiina eega, waar dhulkiina eega. Waar mujaahidiintii baa la caayaya, waar dadka waddanka kusoo halgamaa la caayaya oon laga xishoonaynin. Waar niman qootota ku yimid baa dadkii mujaahidiintii caayaya. Ma kii shalay caayayey Cali Gure ee kulaa garaca baa tahay? Nacalatulla caleyk. Xaasi asal iyo isirtoona ma leh. War hadduu la hadlo Saleebaan waa guddoomiyihiisii, gar baa lagu heshiisiiyaa, xaal baa laga qaadi karaa. Maxaa keenay intuu qabiil usoo fadhiisto kii khooto khooto ah inuu yidhaahdo mujaahidkii waddanka usoo halgamay Cali Gure uu afka u kala qaado, uu hooyadii caayo iyo waalidkii dhalay uu ka saaro duriyadda? Nacalatulla caleyk baa leenahay. Waxa sidaa u hadla ee mujaahidiinta dalka usoo halgamay Cali Guray shamiisku kusoo galuu xidhan yahay. Wuxuu yidhi kalba xusbu gala, kalba xusbu ka baxaa. Wuxuu uga baxayaa haadgaad haadgeed waaye buu noqday. Ya gariirkii baa weli maskaxdiisa ku jira. Rarkii aniguna ma dhigin, sidii baan u roorayaa. Rarkii aniguna ma dhigin, sidii baan u roorayaa. Horaadii ra iga sheeg, maxaad maantana rabtaa? Rarkiiba weli sidaa, halgankiiba weli ku jiraa, weli wuxuu doonayay muu gaadhin. Cali Guray wuu idiga indha dheer yahay, wuu waala yahay, waa indheer garad isaga Maxamed Xaashi Dhega Weyne. Halkanna waxaan digniin uga dirayaa websaydhada googooya ee inta ay ka qaataan websaydhada kale googoynaya. Anugu waxaan isticmaalaa saddex website baan isticmaalaa, khaasatan labaan aad u isticmaalaa, Haldoor iyo Gabiley News. Haddii aad ku aragtaan websaydhada kale, waxaad dib uga daawataan Haldoor iyo Gabiley News, waayaanu kuwa kale wax aan waraysi oo siiyaa ma jirto. Berigii dhoweyd hadaladii aan idhi dib baa inta layskugu celceliyo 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 laga soo saaray. Intii laysla doondoontay de waxay ka doonayeen aanu garan maayo ay ka faa'iidaysanayeen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamaya dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, waana salaamayaa shaqaalaha, aad baan idiin soo salaamayaa shaqaalaha websaydyada ay ka mid yihiin Haldoor News iyo Gabiley Online. Mustafe, aad baan kuusoo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.